Ogeysiis, ogeysiis, walaalayaal. Ciisaha meel kastay daclada adduunka joogaan, jimco mubaarak. Waa Aqil Nabadiid. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, maanta waxaan ogeysiinayaa videogan isgaarsiiya Ciisow. Guban State ee federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday dhulka Ciisaha intuu ka kooban yahay. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Walaalayaal, madaxweyne waxaa ka noqonaya Guban State, Ilaahay xafidee, brosaabkii hore ee gobolka Guban ayaa ka noqonaya, iyo aqoonyaanka xidlada dheer leh ee siyaasadda ku xildheer, aqoonyaan Maxamed Cawaale.
Ninkii nabadiid ahaa ee afka qarmuuna oo kusoo kala qabtay beesha Gadabuursi ayaa yidhi, isaga oo isbuxumbuulinaya: "Beesha Gadabuursi waxba kama aha Saylac, waxayna ka yihiin inanlayaal oo waa dad nala degan haddaan nahay beesha Ciise." Laakiinse hadalkaas waxaan ka leenahay waa nin iska hadlay. Cidda iskale Saylacna waa la yaqaan, cidda inanlayaalka ku ah Saylacna waa la garanayaa. Haddaba maamulkan Guban State ee ay beesha Ciise ku digrinayaan waa mid waxba kama jiraan ah, waana hal bacaad lagu lisay oo waxba ka suuro geli maayaan.
Ayaa madaxweyne ku-xigeenka noqonaya. Taabaan nii sheegaya oo ni ogeysiinaya meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, dadka badanka qaarkood wixii beena iyo wixii runa, runtu markay imato beentu way hadhaa. Qolooyinkii calanka Guatemala la ordayey, adeer Boram iyo Baki meel la yidhaahaad leedihiin baa layidhi. Dadkan inalayaal baad la tihiin, maganna waad u tihiin dadkan. Dhulka intaa lagilamay Bulxaar iyo Dhaabsan Ciisa leh. Isaaq may noqotay? Isaaq annakaa gabagabaynayna. Awal dowladda Jabuuti baa nagu korinaysay oo dhowraysay oo wax kasta siinaysay. Islaantii Khadraabayso gorgoradeedii way urtay. Isaaq waan soo afjaraynaa. Qof waliba xil Jabuuti ku hayana oo Ciise eryey oo Ciise dhibaateeyana, ininkan hawshiina la qabsanayaa. Ininkoona niga adeegta maahine nabad Hargeysa kuma tegaysiin. Taa waa ballan, waa wax soo socda. Iminka Guban State markaan dhisno, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dhawaaqo, hawshoodaa la qabsanaya. Isaaqow, dhagadheeruhu intuu goorgoortahay, nin naxariis badan baanahay, sheekh Nabadiid baanahay, qur-aanka dhinacan ii yaalla iyo tusbaxa. Ma jeceli dad inaa la dhibaateeyo, dad inaa la laayo ma jecelyihi. Ee intay goorgoor tahay, dhagadheerihii dalka Jabuuti waa diyaare, dhagadheerihiina raaca. Ma raaci weydeen? Tani gaadhay ninkaa ka sheekeen. Qof waliba Ciisahana fikradiisa wuxuu ka qabo ha soo qoro, madaxweyne iyo madaxweyne ku.
Hore waxaa loo yidhi inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato. Ciisena waa niman iyaga oo soo jeeda riyoonaya. Adiga oo soo jeeda haddii aad riyootona nin waalan ayaa lagu qorayaa. Ciisena waa tabtaas oo kale. Markaas nimanka kusoo taamaya Saylac ayaan maamul ka dhisaynaa waa niman habeen gudaya oo soo lugo'aya. Haddaba adigu hal fariin ugu reeb dadkan lee Guban State ayaan ku dhawaaqaynaa. Adiguse sideebaad u aragtaa maamulkan cusub ee la doonaya in lagaga dhawaaqo gobolada galbeedka Somaliland?